Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 27-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku dhawaaqday maanta xabajoojin ka dhaqangelaysa Marinka Gaza oo ku meel gaar ah. Haddaba maxay tahay ujeeddada rasaas joojintan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo shaaciyey inay heegan adag ugu jiraan howlgal military oo ay suurtagal tahay in ay wadajir u fuliyaan Maraykanka iyo Israa'iil. Muxuu ku aadan yahay howlgalkan? Xog baan idinkaga haynaa. Suudaan oo saakay ku waabariysatay laba dowladood oo iska hareer dhisan. Tani waxay ka dambaysay kadib markii isbahaysiga RSF ay ku dhawaaqeen dowlad kale, iyadoo colaaduna ay sii socoto. Iiraan oo shuruud adag ku xirtay dib u bilaabidda wadahadalladii ay la lahayd Maraykanka ee la xiriiray barnaamijka nukliyeerka. Maxay tahay shuruudani? Waan idiin faahfaahin doonaa. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaartay dagaalada ka socda Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan oo ku waabariisatay ama cadceedda u soo baxday iyadoo leh laba dowladood, inkastoo mid ay tahay gacan ku samays, dowladna ay tahay mid caalamku aqoonsan yahay. Aynu eegno arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey. Isbahaysiga uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagaalo oo loo yaqaana Xameeti ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhawaaqeen dowlad ay ka hareer dhisayaan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Suudaan. Isbahaysigan taagta daran ee ciidamada gurmadka degdeg ah ayaa ku dhawaaqay waxay ku tilmaameen dowlad cusub, taasi oo sii hurinaysa cabsida laga qabo dagaalka Suudaan in uu sii ballaarto, dalkuna uu kala qaybsamo, iyadoo dagaaladuna ay galeen sanadkii labaad. RSF waxay u magacowday hogaamiyaha dowladdaasi Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaana Xameeti, kaasi oo noqonaya madaxa golaha madaxtinimada ee dowladda cusub. Maxamed Xasan Tayshe oo horay uga tirsanaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee rayidka ahayd kadib markii la eriyey madaxweyne Cumar Xasan Albashiir ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha maamulkan cusub. Tilaabadan ayaa ah mid xasaasi ah oo ka dhan ah dadaalada nabadeed ee socda, waxaana ciidamada qalabka sida ee dowladda Suudaan si xooggan ay uga soo horjeesteen dhismaha waxaa loogu yeeray dowlad kale, waxaana ay uga digeen in ficilkan uu horseedi karo kala qaybsanaan rasmi ah oo ku dhacda dalka Suudaan. Tanii markii dagaalku uu qarxay bishii Abriil 2023, Suudaan waxay ku sugnayd burbur dhanka siyaasadda ah iyo mid bini'aadantinimo, iyadoo malaayiin qofna ay barakaceen. RSF ayaa gacanta ku haysa gobollo badan oo ka tirsan Daarfuur iyo koonfurta dalka, halka ciidamada dowladdu ay maamulaan waqooyiga iyo bariga dalka oo ay ka mid tahay magaalada Khartuum ee caasimadda ah iyo in badan oo ka mid ah gobolka Khartuum. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay dowladdan cusub, iyagoo u arka in lagu carqaladaynayo dadaalada lagu doonayo xabad joojin iyo in dib loo soo celiyo xukunkii rayidka ahaa. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaan weli si rasmiya uga hadlin arrintan, laakiin waxaa la filayaa in fadhiyada soo socda looga hadlo. Warbixintani waxay iftiiminaysaa baahida degdeg ah ee loo qabo cadaadis caalamiya si loo badbaadiyo midnimada dalka Suudaan. Hagaag, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo 2 maalmood ka hor Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta in fidno uu ka wado dalka Suudaan oo uu kala qaybinayo. Ilaa iyo hadda dowladda Imaaraadka Carabtu kama soo jawaabin arrintan. RSF-na waxaa lagu xantaa in Imaaraadka uu taageero, sida dhowr jeer ay ku eedaysay dowladda waddanka Suudaan. Dowladda Imaaraadka Carabtu arrinkaasi waa ay beenisaa. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa war weyn oo la xiriira dhanka ee Iiraan, gaar ahaan barnaamijka nuclearka ee Iiraan, iyadoo dowladda Iiraanna shuruud adag ay ku xirtay dib u bilaabidda wadahadallada ay la leedahay Maraykanka. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegaysaa in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Majid Takhti Ravanchi, uu sheegay in Iiraan dib u bilaabi karto wadahadallada haddii la helo damaanad qaad buuxa oo ah in mar dambe aan la soo weerarayn. Waraysi uu siiyey telefishinka Haber Turki ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu ku sheegay in Tehraan ay dalbanayso in la helo damaanad cad oo ku aadan inaanay dhici doonin weeraro militari oo dambe oo lagu soo qaado dulkeeda ka hor inta aysan Iiraan dib ugu laaban wadahadallada Maraykanka ay la yeelanayso. Hadalkan ayuu jeediyey wasiir ku-xigeenku kadib markii uu ka qayb galay kulan ay iskugu yimaadeen dalalka reer Yurub ee loogu yeero E3 oo kala ah Faransiiska, Britain iyo Jarmalka oo dhinac ah iyo Iiraan. Wadahadalladaasi oo ka dhacay maalmo ka hor magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulankaasi oo ay albaabadu u xirnaayeen ayaa socday 3 saacadood, waxaana dhanka Iiraan u matalayay wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda ee dalkaasi Takhti Ravanchi iyo sidoo kale Qaasim Qaribabadi iyo wakiilo sare oo ka socda dalalka reer Yurub ayaa dhanka kalena ka socday. Waxaana tani ay daba socotay kulan bishii May 16-keedii lagu yeeshay magaaladaas. Takhti Ravanchi waxa uu sheegay in Iiraan iyo Maraykanku ay isdhaafsanayaan fariimo la xiriira sidii markaasi dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada, iyadoo lagu soo warramayo in Tehraan iyo Washington ay ku jiraan wadahadallo dadban oo Cumaan ay dhexdhexaadinayso. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in tani ay tahay xiriiradii ugu horreeyey. Weli Maraykanku kama jawaabin dalabka Iiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa mar uu ka hadlayey weerarka dalkiisa lagu qaaday bishii aynu ka soo gudubnay ee Juun, waxa uu ku sifeeyey khiyaano ka dhan ah diblomaasiyadda. Wuxuu yidhi: "Ma rabno in dhacdo la mid ah mar kale ay dhacdo. Maraykanku waa in lagu qanciyo in mar dambe aysan samaynin wax la mida wixii dhacay." Wuxuu si cad u sheegay in wadahadalkan cusub uu ku salaysan yahay mabda ah labada dhinacba oo wada guulaysta, isagoo ku celiya in Iiraan aysan marnamo aqbali doonin cadaadis ama qaanuunka oo lagu qasbo, taasi oo ka imaanaysa Maraykanka. Iiraan iyo Maraykanka ayaa horey waxay u yeesheen shan wareeg oo wadahadallo dadban ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan ilaa iyo 13-kii Juun, markaasi oo Israa'iil ay qaaday weerar lama filaan ah oo ay ku dishay saraakiil sarsare oo military iyo saynisyahanada nuclearka iyo dad rayida. Weerarkaasi ayaa dhacay iyadoo lagu ballansan yahay wareeggii lixaad ee wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Iiraan. Iiraan ayaa si adag uga jawaabtay weeraradaasi, waxaana ay duqaysay saldhigyo military iyo goobo xasaasiya oo ku yaal gudaha Israa'iil. Waxaana markii dambe la sheegay Israa'iil in ay dalbatay xabad joojin arrinkaasi la xiriira. Maraykanka ayaa mar dambe ku soo biiray dagaalka, isagoo duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan. Iiraanna waxay ku xijisay 24-kii bishii Juun inay duqaysay saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan saldhigga ku yaala dalka Qatar. Waa tahay, wararkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa war weyn oo ku aadan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo iminka ku jira heegankii ugu sarreeyey, oo ay suurtagal tahay baa la yidhi weerar uga yimaada Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya. Waxaan kaloo idiin haynaa Israa'iil oo ku dhawaaqday maanta xabad joojin ku meel gaara. Maxay tahay ujeeddadu? War baan idinkaga haynaa wararkaas iyo qodobo kale. Intaanan u gudbin, waan isku soo laabanaynaaye aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo. Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay. Iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan xagga Qase aynu u leexanno, iyadoo xalay sidaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii qubanaha Israa'iil khasaare xun loo geystay, ayaa saaka waxaa soo baxaya fariimo kala duwan oo baroordiiq iyo tacsiya. Wasiirada xagjirka Israa'iil ayaa aad u caraysan, waxaana ay ka soo horjeedaan innaba haba yaraatee waxa gargaar ah in loo gudbiyo Marinka Gaza. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay qireen sarkaal ka tirsan qaybta injineeriyadda in lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay. Haddaba wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ku dhawaaqeen sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka oo u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray qarax miino oo ka dhacay Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka koonfureed, toddobaadkii hore. Askariga dhintay ayaa lagu magacaabay Badzaleel Yashu Mosbashar, 32 sano jir ah, kana tirsan guutada 749aad ee injineeriyadda, waxaanu ka soo jeeda deegaanka Avni Etan. Musbashar iyo askari kale oo isna injineeriyada ayaa dagaal aad u adag oo ay ka galeen Marinka Gaza waxaa lala egtay qarax 19-kii bishan, kadib markii baabuur nooca Humveega loo yaqaan la sheegay in markaa qarax lala eegtay. Waxaa la dhigay labadan askari cisbitaal ku yaala deegaankaasi, deegaan ku dhow Marinka Gaza, waxaana la sheegayaa dhaawacoodii inuu dhaawac u geeriyooday sarkaalkaasi. Waa hagaag. Intaanan idiin soo gudbin war weyn oo dhanka iska cabinta ka soo yeeraya, waxaynu ku hormaraynaa Israa'iil ayaa ku dhawaaqday xabad joojin ilaa iyo maqribkii caawa, waxaana tan ay ku aadan tahay baa la yidhi si gargaarka Marinka Qase loo qaybiyo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in loogu talagalay gargaarku inuu galo meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dhinaca kale, isla xalay waxaa bilowday raashin hawada sare looga soo daadinayo Marinka Gaza, dhanka waqooyiga ayaa lagu bilaabay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan warbaahinta Falastiiniyiinta iyo tan Israa'iil waxay ka qorayso. Israa'iil ayaa dib u bilowday howlaha gargaarka ee hawada laga daadinayo Marinka Gaza habeennimadii xalay, sida uu sheegay afayeen u hadlay militariga Israa'iil. Tilaabadan ayaa waxay timid maalmo yar oo kadib markii 100 hay-adood oo arrimaha bini'aadantinimadu ay ka digeen macluul iyo abaar halis oo ka dhacda Marinka Gaza. Ilaa Falastiina ayaa xaqiijiyey in gargaarkii ugu horreeyey uu soo gaaray xalay waqooyiga Gaza. Israa'iil waxay sheegtay in la qorsheeyey in wadooyin bini'aadantinimo oo si nabad ah loo diyaariyo si kolayada Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ay u gudbiyaan cuntada iyo daawooyinka loogu talagalay dadka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay diyaariyeen kolayo kooban, iyadoo sidaasna xabad joojin kooban ay ogolaadeen. Waxayse ku adkaysteen dagaalku inuu weli socdo oo uusan dhammaan. Gargaarkan ugu horreeyey hawada laga keeno ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka kooban yahay bur, sonkor, cunto xirmooyin ah oo laga keenay hay-ada caalami ah iyo weliba waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Mas-uuliyadda qaybinta gargaarka waxay saaran tahay, bay tiri Israa'iil, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga, waxaana uga digeen gargaarku inuusan gaarin Xamaas, sida hadalka loo dhigay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in in ka badan 125 qof oo ay ku jiraan 85 carruur ah ay u dhinteen nafaqa darro, waxaana soo baxaysa cambaareyn caalami ah oo Israa'iil loo jeedinayo, taas oo ah in dadka gaajo ay ku dilayso.
Waaya, warkaas marka laga tago iyo khasaaraha soo kordhaya ee ciidanka Israa'iil soo gaaraya, warka ugu weyn wuxuu yahay dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ku jiraan feejignaantii ugu sarreysay. Waxaynu ka warqabnaa maalintii Khamiistii Donald Trump iyo Netanyahu inay sheegeen inay ka fakarayaan ikhtiyaaraad kale oo maxaabiista lagu soo furanayo. Waa laba qodob: in heshiis lagu soo daayo maxaabiista iyo in xoog lagu soo furto. Arrintii xoogga way socon weyday ayay khubaradu leedahay, kadib dagaal socday 22 bilood. Muxuu yahay marka ikhtiyaaraadka kale ee dhiman hadda? Waa Maraykankuna ka qayb gala dagaalka, sida ay leeyihiin dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba warbaahinta Carabta ayaa si weyn waxay wax uga qoraysaa arrintan iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil. Si gaar ah waxaa loo soo xiganayaa sarkaal sare oo ka tirsan dagaalyahanada Alqasaam oo sheegaya in ay ugu jiraan heegankii ugu sarreeyey howlgal military oo ay fuliyaan Maraykanka iyo Israa'iil, sababtuna ay tahay wararkan ka soo yeeraya dhanka Maraykanka. Haddaba waxaa leeyahay, iyadoo la filayo howlgal gaar ah oo lagu sii deynaya maxaabiista, ayaa dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay galeen diyaargarow iyo heegan buuxa oo ku aadan suurtagalnimada weerarkaasi. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in sarkaal ka tirsan xoogaga iska caabinta ee ka howlgala Marinka Qasa uu sheegay in dagaalyahanadu ay filayaan, waa sida uu yiri, in cadowga uu qorsheeyo inuu fuliyo howlgal gaar ah si loo soo furto maxaabiista ku jirta gacanta Xamaas. Sarkaalkan ammaanka ayaa la hadlay wargeyska Al Haris, waxaana uu sheegay in iska caabintu ay sare u qaaday heerka diyaargarowga dhammaan unugyada ammaanka ee ilaalinaya maxaabiista, waxaana la bilaabay, buu yidhi, isticmaalka nidaamka dilka degdega ah, inkastoo aan faahfaahin laga bixin nidaamkan wuxuu yahay. Sarkaalkan ayaa ugu baaqay shicibka Falastiiniyiinta ee Gaza in ay si degdeg ah u soo wargeliyaan una soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shaki qabo, ha ahaadaan dad ama gaadiid, iyadoo markaana iyagoo la xiriiraya hoggaanka iska caabinta ama qaybaha waardiyaasha ee xarumaha muhiimka ah. Tel Aviv iyo Washington ayaa Khamiistii waxay ku dhawaaqeen in ay dib uga yeerteen wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ergooyinkii uga qaybgelayay si wadatashi dheerada loola yeesho. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay in macnaheedu ay tahay Maraykanka iyo Israa'iil in ay ka fakarayaan howlgal wada jira oo laga fuliyo Marinka Gaza, bacdama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yiri waxaan ka fakaraynaa qaabab kale oo maxaabiista lagu soo daayo. Laakiin su'aasha ilaa hadda la isweydiinaya waxa weeye, dadka Maraykanka ma aqbali doonaan ciidamada Maraykanka inay galaan Marinka Gaza, weliba xilligan oo xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay dardar la soo baxeen? Rafax oo dhowr bilood ka hor ay tiri Israa'iil waan qabanno, waan xorayno, waxaynu ka qabsannay iska caabintii, ayaa waxaa lagu leeyahay askar aad u fara badan. Waqooyiga Marinka Gaza, Jabaaliya, muuqaala lasoo bandhigay gaadiidka ciidanka Israa'iil oo la beegsanayo. Maxaa ugu dambeeyey xalay oo aan idiin soo gudbinay? Laba baabuur oo nooca nimarka loo yaqaan, waa gawaari markay ugu yaraata dhowr iyo toban askari ayaa saaran, labadii gaarib in la gubay. Israa'iil waxay qaratay saddex askari inay ka dhinteen, tiro kalena ay ka dhaawacmeen. Ciidan Maraykana dagaalkaas ma geli kara ayaa la isweydiinaya. Haddii ay ku dhintaan maxaa dhici kara ayaa la isweydiinaya, ama gacanta lagu dhigo. Waa macluumaadka la isweydiinaya. Xitaa warbaahinta Maraykanka ayaa arrintan isweydiinaysa, khubarada Maraykanka ayaa isweydiinaya, sidoo kale shicibka Maraykanka ayaa isweydiinaya maxaa loola jeedaa marka uu leeyahay Trump waxaan ka fakaraynaa habab kale oo maxaabiista lagu soo daayo. Macluumaadkaas iyo xabajoojintan hadda la wado iyo xitaa raashinkan hawada laga soo daadinayo ee baarashuudka lagu soo dejinayo, suurtagal ma taha in laisku qaldayo ayaa laleeyahay. Falastiiniinta arrintan maxay u arki karaan? Maxaa yeelay raashinka marka kor laga soo daadinayo, raashinka isagoo fara badan ayaa markii hawada laga soo daadiyo, diyaaradda waxa ka soo daadinaysa loogu talagalay ciidanka inay ka soo daadisa hawada sare. Raashinka marka diyaaradda ay tuurto, dhowr daqiiq kadib baarashuudkuu furanaya. Marka baarashuudkaas waxaa loogu talagalay raashinku inuusan ku dhicin dadka oo tartiib ugu soo dhaco. Suurtagal ma taha laleeyahay marka ciidamo inay ka qayb qaataan oo ay ku dhex dhuntaan waxaan imika socda? Waa su'aalaha la isweydiinaya oo dhammaan warbaahinta iyo khubarada ay isweydiinayaan. Wixii ku soo kordha halkan HBN ayaad kala socon kartaan. Daawadayaasha HBN ayaa ugu horeynaya dadka heli doona macluumaadkaasi iyo wixii soo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.